Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaad uga barateen inaanu mar walba idinkugu soo gudbino macluumaadka adduunkan aynu ku noolnahay wixii kusoo kordha saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba daawadayaal, maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 2 bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta aan idinkugu talagalnay oo Isniin ah. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa viruska koroonaha cusub ee ka dilaacay waddanka Shiinaha ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid khatar ah oo mar kale adduunyada gelin kara go'doon, eraboorada xanibi kara, isu socodkana xanibi kara. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digaysa khatartaas. Warbaahinta caalamkuna waxay ku tilmaamayaan viruskaas inuu yahay mid khatara oo ay ugu magacdareen yowmul qiyaama, oo xitaa daawooyinkii iyo tallaaladii shaki laga qabo hore loo qaatay in uu dadka ka celin karo. Haddaba warbixinno xasaasi ah oo laga qoray arrintaas iyo Shiinahan mar walba cudurkan kasoo dilaaca, sida adduunyadu hadda ay uga falcelinayso iyo cabsida oo soo korortay, waxaan u malaynayaa dad badan oo naga mid ah in ay arrinkan muhiim u tahay inay ogaadaan, sababtoo ah safarada adduunka oo dhan ayaa laga baqayaa inay xirmaan, cimrada, xajka, wax kasta inay sidii hore kusoo noqdaan. Ilaahay naguma celiye. Haddaba xaaladdu hadda halka ay marayso iyo waxa kan waxa ay yihiin iyo viruskan warbixin laga sameeyey ayaan jeclahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu maanta ku eegayno khataraha adduunkan aynu ku noolnahay kusoo food leh, si dadka Soomaalida ay ula socdaan bal waxa kan waxa ay yihiin. Haddaba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waddanka Shiinaha waxaa laga soo sheegayay in uu soo laba kacleeyey cudurkii coronavirus. Adduunku dee waxay u arkayeen wax iska caadi ah, maadaama dadku ay tallaalan yihiin oo tallaalo hore loo qaatay, la yidhi waa laga hortegi karaa. Shiinuhu waxa uu ka mid ahaa waddamadii ugu horreeyey ee daawada tallaalka ah soo saara coronaviruska, dadkiisana ku qasbay inay tallaalkaa qaataan. Laakiin hadda waxaa muuqata awood ka xoog badan waxa dadku ay soo saarayaan inay meesha timid, oo ah awoodda Ilaahay. Viruskii coronaviruskii daawada loo helay isla asagii oo aanay waxba ka tarayn tallaalkii iyo wixii oo dhan oo dadkii baabah ka dhigaya ayaa mar kale ka bilowday waddanka Shiinaha. Shiinaha marka dad ahaan waa la soconaa, kuwa wax diin le maaha iyaga horta, ma sida la sheegay waa mulxidiin dadka Shiinaha badankood. In yaroo Ilaahay u gargaaray oo Islaamka qaatay way jiraan, muslimiin way ku nool yihiin, laakiin mulxidka badan. Mulxid waxaa la yidhahdaa qof aan diin lahayn, Ilaahayna aaminsanayn aa la yidhahdaa qofkaas. Marka wax sharci ah iyo wax diina iyo wax celinaya ma jiraan. Wixii maskaxdiisa uu ka sameeyuu sameeyaa, wixii maskaxdiisa aysan suuragal ma aha tiraana wuu ka socdaa. Markaase waxay keentay inay wax kasta cunaan, eeyaha, yaanyuuraha ama bisadaha.
Jiirka, dooliga, masaska, wax kasta inay cunaan. Wax ay deenayaan Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wax kasta oo dhaqaaqa way cunayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu iyaguna ku ibtileeyey cudurro aan bixin iyo waxyaabo mushkilada. Viruskan kii ka horreeyey oo dad badan laayay, oo xitaa dad badan oo Soomaaliya naga dilay inta aan ognahay, waxa uu kasoo bilowday isla iyaga Chineskan uu kasoo bilowday. Markaasuu adduunyadii oo dhan ku faafay. Adduunyadii dee waa dadaaleen oo talaalaa helnay oo waxaas yidhahdeen xoogaa cudurka wuu degay. Haddana isla sidii oo kale ayuu uga soo bilowday Shiinaha cudurkan. Hadda marka sheekada waaba sii weynaatay, waxaaba laga cabsanayaa malaayiin qof oo adduunka ah in cudurkan uu salfan doono sida hadda la qiyaasayo. Aan marka hore ku hormaro, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixin soo saartay. WHO waxay leedahay dabayaaqadii bishii hore December sanadkii dhammaaday 2022 ayay warbixintan soo saartay. Waxayna ku tiri WHO, arrintan waxaan ka baqaynaa inay keento eeraboorradii caalamiga iyo isu socodkii dunida oo dhan, wixii oo dhan inay joogsadaan, khatarta aan ka baqayno darteed. Waaya marka viruskan dhaqaatiir badan baa ka hadashay. Chinesku waxaa la leeyahay hadda cabsi weynay qabaan. Sida lagu qoray telefishinka Aljazeera, warbixin laga soo xigtay China waxay leedahay waxaa lagu soo rogay gobollada waddanka Shiinaha qaarkood, gaar ahaan Shanghai, in dadka ama dugsiyada iyo iskuullada iyo waxba aan la aadino, guryaha lagu barto, online-ka casharada lagu qaato. Waxaana laga baqayaa 1 milyan oo qof oo Chinese inay dhintaan xilligan lagu jiro hadda bilahan ugu horeeya sanadka 2023-ka. Waa cajiib. Marka waxa kan maxay yihiin? Waxa kan marka waa wax lala yaaban yahay oo viruskii isla koronihii oo aan waxba laga qaban karin ah, weliba kii hore ka degdegsiimo badan sida la sheegayo. Waaya waxaa la yidhi marka waxay ugu magac dareen yowmul qiyaamaha. Yowmul qiyaama waa ognahay, yowmul qiyaama Ilaahay agtiisay taalaa. Saacadda yowmul qiyaamaha marka ay dhacayso Ilaahay unbaa og. Waxyaabihii naloo sheegayna dajaal iyo daabad dhulka ka soo baxda oo hadasho iyo waxyaabahaas howlahaas la gaaro waayo. Laakiin tan waa ciqaab kale oo Ilaahay goorbo ugu talagalay kuwan cawaanta ah ee aan diinta iyo Ilaahayba aqoon. Dhibaatadoodu marka inay salfato adduunkii ayaa haddana laga baqayaa. Ayadu tusoo jariirada la yidhaahdo Almasrul Yowm ee kasoo baxda waddanka Masar oo qoraysa oo leh adduunka rucbi buu ku riday viruskan la yidhaahdo yowmul qiyaamaha ee soo kordhay. Waaya marka arrimahan oo dhan markay soo kordheen, awooddiisa xoog usoo baxday bishii December ee hadda dhammaatay ayaa adduunyadii oo dhan aada ugu baraarugeen. Aan tusoo telefishinka BBC da qeybtiisa Carabiga warbixin lagu daabacay oo laga soo xigtay dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa lagu sheegay in xayiraad lagu soo rogayo dadka ka imaanaya safarka waddanka Shiinaha. Qofka markuu soo dego meelaa lagu karantiilayaa, waa la baarayaa, waa la baarayaa, waa laisku dubaridayaa, waa kaasaa leey. Sidoo kale aan idintusoo Jabaan iyadana waxa ay sidoo kale kusoo rogtay xayiraad dadka ka imaanaya halkaas. Kuuriyada Koonfureed saas, adduunyadii oo dhan markaa saasay ugu sii fidayaan. Dowladda Talyaanigana waxay sheegtay laba diyaaradood oo ka yimid waddanka Shiinaha dadkii kasoo degay markii koroonaha laga baaray 50% inay qabeen koroonahaas. Shiinaha laftirkiisu waa khaa'imiin, waa dad xunxun.
Adduunkay rabaan inay la qaybsadaan, sababtoo ah hadda iyaga keligooda la go'doomina, ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii. Nin Shiinaysa qof ma salaamayo, diyaaradahoodii aa la celinaa, adduunkii oo dhan dhaqaalahoodii aa hoos u dhacay. Marka iyagu waxay rabaan jirada keligood inaysan ahayn ee adduunyadoo dhan ay ku faafiyaan. Muslimiintu marka walwal badan ay qabaan. Waa ogtihiin dhowr sano xajka lama aadin karoonaha dartiis iyo cimrada, iyo dad badan oo ku hamiya ayaa jira. Inkastoo sanadkii hore iyo la bilaabay, haddana tiradu waa yareed, dadku waa yaraayeen, saxmaddu waa yareed. Waxaa laga yaabaa marka waxa kan adduunyadan inay saameyn ku yeeshaan haddana cibaadadii oo xajkii iyo cimradii haddana dadkii laga joojiyo. Marka Ilaahay nooma keeno, wuxuuda Ilaahay ha ku damiyo iyaga, nimanka gaalada ah oo aan Alla aqoon oo Jineeska ah, Ilaahay meeshooda ha ku celiyo. Haddana sidaa ogtihiin, adduunyadan fisqi badan baa batay, waxyaabo badan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayna adduunkan lagu samaynayaa. Marka dee ciqaabuhu waa iska imaanayaan. Annaga muslinaa nahay, waxaan aaminsanahay wax kasta oo dhaca inay qadarta Ilaahay ku timid. Ilaahay wuxuusan qadarin inaan adduunyadan ka dhacayn. Wax kastoo cudura iyo wax kastoo wabaa oo dadka baabi'iya in Ilaahay xaggiisa hadduu ka keeno ay la macno tahay in ummaddan lagu ciqaabayo dembiya ay galeen, sida culimmadeenna iyo diintaba ay noo sheegtay. Daawadayaal, barnaamijkeenna markaa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan anna ku talin lahaa qof walba inuu taxadaro oo aada u taxadaro. Dadka tagaasida wada Soomaalida ah ee Yurub iyo Maraykan iyo meelaha jooga inay taxadaraan dadka ay qaadayaan China ka imaanaya. Cudurkan dee waa halisaa leeyahay, tallaalka xataa waxba uma arko qofka dhibaato u geysan karaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara. Dadka ku cusub page-keenana fadlan follow garey. Dadka ku cusub YouTube-keenana fadlan YouTube-ka noo subscribe noo saar si aad barnaamijyadeena markaa soo gelino ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaa laga yaabaa barnaamijyo kale inaan saacadaha soo socda soo geliyo. Sidaa iyo nabadgelyo.